Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqaynaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbaca, bisha Januarina waa 14 sanada 2026-ka. Qodobada dorashin ku qol doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sii wada wadatashiyada iyo gebi ahaan markaasi tallaabooyinka uu doonayay inuu qaado haatan, iyo weliba safarka uu ku tegayo Israel oo uu kala tashanayo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo madaxda Somaliland. Waxa uu la kulmay maanta saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayuu kulan la qaatay. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha uu kala hadlay markaasi gebi ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro madaxda uu la kulmayo maalmahan, iyo sidoo kale ugu dambeyn madaxda xisbiyada qaranka Somaliland oo uu la kulmay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa kumanaan dollar waxa ay ku kharash garaynaysaa dhanka warbaahinta si loo gudbiyo xogo iyo weliba warbixino aan waxba ka jirin oo laga gudbinayo markaas Somaliland. Waxaa inta badan lacagahani la siinaya warbaahinta Carbeed ee ay ka midka tahay warbaahinta Al Jazeera. Dowladda Qatar ayaa la tilmaamay sidoo kale inay dowladda Soomaaliya ka codsatay in gebi ahaanba ay joojiso heshiisyadii iyo waxyaabihii ay la gashay markaasi Somaliland dowladda dalkaasi Qatar, iyadoo la ogaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in markii ugu horreysay uu xidhiidh lasoo samaystay dowladda Qatar, markii ugu dambeysay ee dalkaasi uu ka imanayena ay isku afgarteen in lacago iyo mucaawino lasoo gaadhsiiyo gudaha Somaliland dadka tabaalaysan ee dhibaatadu ay kasoo gaadhay abaarta. Arrimaha laftooda markaasi dowladda Soomaaliya waxay ka codsatay in xitaa dadkii tabaaleysnaa ee abaarta iyo waxyeeladu ay soo gaadhay markaasi in xitaa la siyaasadeeyo oo la joojiyo gargaarkii halkaasi la gaadhsiin lahaa. Oo meeshii ugu xumayd ayay markaasi dowladda Soomaaliya xilligan ay mareysaa. Waxaa dhinaca kale uu Maraykanku ku wargeliyey saldhigyadii uu ku lahaa dalka Qatar, gaar ahaana saldhigga Al Udeid ee dalkaasi Qatar ku yaalay, in ciidamada wadanka Maraykanka ee kuwa cirka markaasi inay halkaasi isaga baxaan. Arrinkan ayaan eegi doonaa gebi ahaan markaasi uu Maraykanku uu amar ku siiyey ciidamadiisii ku sugnaa wadanka Qatar, gaar ahaana saldhiggaasi Al Udeid, inay markaasi isaga baxaan iyo sababta ay uga baxayaanba. Iyo dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa waqti kooban waxa uu qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii xilligaasi war lagaga waayo, ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku dhisanayaan dowlad cusub, sidoo kalena ay ugu diyaar garoobayaan doorashooyin in laga qabto dalka. Waxaa dhinaca kale Axmed Madoobe uu ku tilmaamay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya inaysan ahayn dowlad markaasi lagu tilmaami karo dowlad, ay tahay markaasi koox qawleysata ah, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in wax dowladnimo oo hadda markaas Soomaaliya ka jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadeyn ka yahay inaysan jirin. Waxaa dhinaca kale uu tilmaamay in gebi ahaanba aynan khuseynin go-aanada kasoo baxaya markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa qawleysatada ah, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa dhinaca kale mudaharaad uu ka dhacay deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley, halkaasi ay ku mudaharaadeen dadka ka shaqeeya markaasi qaadka laga keeno dalkaasi Etoobiya oo canshuurta ay ku kordhisay xukuumadda Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa qaar badan oo kamid ay soo dhaweeyeen in guud ahaanba jaadka canshuurtiisa la kordhiyo, maadaama faa'iido badan uusan u lahayn bulshada haddii wax laga helayo markaasi canshuurtaasi uun laga helo, maadaama malaayiin dollar markaasi loo xareeyo dowladda Etoobiya oo dhanka Etoobiya markaasi ay aado lacagtaasi faraha badan, in Somaliland ay dhaqaale fiican ka hesho. Waxa ay ku tilmaameen shacabka Somaliland inay soo dhaweynayaan, balse qolyihii ka shaqeynaya markaasi iyaguna mudaharaadaya. Waxaa dhinaca kale dowladda Maraykanku ay sheegtay in haddii la daldalo qaar ka mid ah dadkii lagu qabtay mudaharaadyadii ka dhacay wadanka Iiraan, inay tallaabada ay qaadayaan ay soo degdegi doonto, sidoo kalena aan lagu sii daahi doonin in gebi ahaanba Maraykanka uu qaado tallaabo aada u culus. Waxaa dhinaca kale xogahana soo gaadhaya ay tilmaamayaan Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ku tiri ama ay guud ahaanba u sheegtay ICE, ciidamada waxtarxiilaya ee dalkaasi Maraykanka, inay si deg deg uga baxaan gobolkooda Minnesota, islamarkaana ay joojiyaan falalka sharciga baalmarsan ee halkaasi ay ka wadaan ee qabqabashada. Waa siday hadalka u dhigtay markaasi Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanka laga soo doorto deegaanadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wada kulamo isdaba joog ah oo uu la qaadanaya qaar ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland, isagoo kala tashanaya xaaladaha markaa Somaliland xilligan ay ku jirto iyo tallaabooyinka la qaadayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Somalilandba waxaa inta badan xoogga ay saartaa ama ay saareysaa in ay tashiyo ka hesho dadkeeda iyo madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda markaasi kala duwan.
Si ay u qaado tallaabo wadajir ah oo loo dhan yahay oo laga midaysan yahay, waana waxyaabaha usoo dedejinaya markaasi guulaha muhiimka ah inay gaadhaan xilligan. Halka qolada kasoo horjeeda ee Soomaaliya inta badan ay xoogga saareyso, ama Xasan Sheekh Maxamuud uu xoogga saarayo in uu gebi ahaanba markaasi uu la tashado madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ajaanibta ah. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sidoo kale isku diyaarinayaa safaro uu doonaya markaasi in dibadda uu ku aado, sida xogaha hoose ee naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ay tilmaamayaan. Si kastoo xaalku noqdo, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu maanta la kulmay saddexda xisbi qaran ee Somaliland, guddoomiyaashooda ayuu kulan la qaatay, waxaana uu kala hadlay xaaladaha xilligan jira iyo sidoo kale wixii tala ah ama tusaale ah markaasi ay ku darsanayaan gebi ahaanba markaasi dhankooda. Waxaana uu ka dhageystay ama halkaasi ay uga warbixiyeen arrimaha kala duwan iyo wixii ay yeeli lahaayeen ama markaasi iyaga xilligan la quman. Arrinta magaalada Laascaanood iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya duulaanka ay kusoo qaaday halkaasi ayaa laga hadlay. Waxaa sidoo kale laga hadlay aqoonsiga Somaliland ay heshay iyo sidoo kale duulaanka iyo dhibaatooyinka waaweyn ee ay ku kasbatay ama ay markaasi xilligan kasoo yeedhaya iyo cadaawadda faraha badan ee markaasi kasoo gaadhay Somaliland markii aqoonsigaasi ay heshay. Waxaa dhinaca kale ay sidoo kale ka wada hadleen ama ay kala hadleen sidii gudaha Somaliland ammaanka iyo looga wada shaqeyn lahaa, guud ahaanba in la isku duubnaado iyo in aan Somaliland dhexdeeda lasoo gelin oo aanan la kala firqa firqaynin markaas Somaliland, sida ay dowladda dalka Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya markaasi xilligan ay qorsheysanayso. Waxaa sidoo kale laga hadlay dhammaan arrimaha gobolka iyo xaaladaha kala duwan ee jira iyo inaanan markaasi la siinin cadowga fursad ay markaasi ku kala qaybiyaan Somaliland. Si kastoo xaalku noqdo, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu uga warramay tallaabooyinka uu doonayay inuu qaado iyo sidoo kale waxa u qorsheysan iyo arrimaha markaasi ay xukuumaddiisu wado, kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba, iyo siday ugu diyaar garowday wax walba oo ku aadan arrimaha la xiriira markaasi inay ka hortagto cadowga gudaha iyo midka dibaddaba. Arrimahaas ayay markaasi uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uga warbixiyey axsaabta qaranka. Sidoo kale iyaguna wixii halkaasi talo iyo tusaale ay madaxweynaha ku biirin lahaayeen arrimihiisa ayay markaasi iyaguna ay ku dareen. Si kastoo xaalku noqdaba, Somaliland diyaargarow xoogan ayay wadaa oo dhan walba ah oo la xiriira markaasi in ay hadda ka guuleysato cadowgeeda guud ahaanba ay faraha badan ee markaasi ay xilligan usoo wada baxay ee la xiriira aqoonsiga iyo tallaabada muhiimka ay qaaday Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay hadda yeelatay cadow dhab ah oo la arkayo lana garanayo, halka markii hore ay jireen cadowyo fara badan oo isqarinayay oo markaasi daaha gadaashiisa ku jiray. Wax badanna markaasi uu kaa goynaya cadowgaagu haddii uu qarsoon yahay oo aanad arkaynin markaasi iyada ah. Haddiise uu kuu muuqanayo, wax badan ayaa gebi ahaanba aad ka badbaadaysaa oo shirqoola oo uu ku dhigi lahaa. Si kastoo xaalku noqdoba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu doonayaa go-aano waaweyn inuu qaado bilaha soo socda iyo maalmaha soo socda, sidii xogaha hoose ee Hargeysa naga soo gaadhay ay tilmaamayaan gebi ahaanba. Waana arrimaha keenaya xilligan in wada tashiyadaasi uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la galo mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee Somaliland. Go-aano masiiriya oo aada u waaweyn ayaa markaasi uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qaadanaya, sidii xogtu ay nagu soo gaadhayso. Dhinaca kale, wararka la xiriira markaasi arrimaha gobolka Geeska Afrika, dowladda Soomaaliya ayaa lacago waxay u qorsheysay kumanaan kun oo dollar ah oo xitaa milyan gaadhaya dhanka warbaahinta si loo gudbiyo warar aan waxba ka jirin oo been abuur ah iyo kuwo sidoo kale buunbuunin ah oo la doonayo in xaaladda Somaliland iyo heshiisyada ay gashay iyo gebi ahaan markaasi xaaladda amniga, xaaladaha dhaqaale, xaaladaha markaasi gebi ahaanba arrimaha Somaliland in aad markaasi looga hadlo, la buunbuuniyo. Sidoo kale in Somaliland ay tahay markaasi gooni istaageedu mid hal qabiil ay markaasi wadaan, sidoo kale la kiciyo bulshada, la iska hor keeno. Arrimo noocaasi oo kale markaasi ay dowladda Soomaaliya ku bixinaysa lacago fara badan oo ay siinaysa warbaahinta, ha ugu badnaadaan warbaahinta ajaanibta ah iyo kuwa Aljazeera ee markaasi dalka Qatar iyagu ku yaala. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale u ballan qaaday inay Soomaaliya ka caawinayso gebi ahaanba dhanka warbaahinta Aljazeera inay tabiso warar markaasi dhanka Muqdisho u roon, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Arrimahan ayaana muujinaya xilligan gebi ahaanba halka uu gaadhay dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto gebi ahaanba Somaliland. Waxaa sidoo kale ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsatay waddanka Qatar inaan la gaadhsiinin lacag mucaawino ahayd oo ay dowladda Qatar u ballan qaaday in Somaliland ay soo gaadhsiinayso. Sanduuqa horumarinta ee dalkaasi Qatar ayaa u ballan qaaday Somaliland inuu soo gaadhsiinayo dhowr milyan oo loogu talagalay in dadka tabaaleysan ee abaaruhu ay saameeyeen in la siiyo.
Waxaana ay ahayd mashruuc markaasi ay soo kala saxiixdeen Somaliland iyo waddankaasi Qatar, balse hadda arrimahaasi waa la hakiyey. Dowladda Soomaaliya ayaana markaasi arrinkaa u sheegtay in la hakiyo dowladda dalkaasi Qatar, sidii xogtu ay sheegayso ama ay nagu soo gaadhayso. Dhinaca kale, qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala saldhigga ciidanka cirka Mareykanka ee Al Udeid kuna yaala Qatar ayaa lagu wargeliyey inay ka baxaan. Trump ayaa sheegay in weerarkiisa ku wajahan Iiraan la arki doono si dhaqso leh. Carabta oo Sacuudigu markaasi horboodayo ayaa weli markaasi wada hadal ama dadaal ay ku baajinayaan dagaalkaasi wada, balse hanjabaadaha Trump waa ay sii socdaan, waxaana gebi ahaanba ay u muuqdaan in ay markaasi xaaladdu sii xumaan karayso wakhtiyada soo socda oo Trump uu doonayay inuu qaado tallaabo military oo aada u xoogan. Dhinaca kale, waxaa markaasi mudaharaad kooban ayaa ka dhacay deegaanka Kalabaydh, halkaasi oo qaar ka mid dadka qaadka ka ganacsada ama ka shaqeeya ee Somaliland ay ka mudaharaadeen canshuur lagu soo kordhiyey, halka shacabka Somaliland qaar badan oo ka mid ah ayba iyagu u riyaaqeen oo ay soo dhaweeyeen tallaabada xukuumaddu ay qaaday. Waxaana maanta markaasi halka ay ku joojiyeen qaadkii ka imaanaya dhanka waddanka Itoobiya, iyagoo hakiyey gebi ahaanba qaadkii, taasoo laga darayo markaasi magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo qaadku uu ka yahay markaasi guud ahaanba mid ka mid ah waxyaabaha la dareemayo haddii la waayo meelaha qaar. Si kastoo xaalku noqdoba, shacabku ay soo dhaweeyeen in wax faa'iida oo uu u haya markaasi aynan jirin, lacaga malaayiin dollarna loo xaraya markaasi waddanka Itoobiya, islamarkaana Somaliland waxay ka faa'iideysaa ay tahay uun in lacagtaasi kaashka ah ay ka baxdo guud ahaanba gudaha Somaliland. Haddaba si arrimahaasi loo gebi ahaanba loo yareeyo, sidoo kalena loo adkeeyo markaasi qaadka ciddii cunaysana qaali looga dhigo si ay u yaraadaan dadka markaasi mukhaadaraadkaasi isticmaalaya, ayaa waxa ay xukuumaddu qaadatay go-aankaasi ay dadka intooda badani soo dhaweeyeen. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa waxa uu weeraray markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay inay yihiin koox qowleysata ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayuu sheegay inay yihiin koox qowleysata ah oo aan laga sugeynin in dowladnimo Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan, siduu hadalka u dhigay Axmed Madoobe. Waxaana uu qabtay waqti kooban oo ilaa 20-ka bisha ah, oo uu sheegay in haddii warcad laga heli waayo Xasan Sheekh Maxamuud inay qaadi doonaan tallaabooyin lagu dhisayo dowlad Soomaaliyeed, islamarkaana lagu gelayo markaasi ama lagu dhaqangelinayo doorashooyin la qabto oo ay mucaaradku ku mideysan yihiin. Waxaana Soomaaliya laga cabsi qabaa inay markaasi yeelan doonto laba madaxweyne haddii ay mucaaradku iska doortaan markaasi madaxweyne cusub oo ay gebi ahaanba sidaasi loogu dhawaaqo. Xasan Sheekh Maxamuudna uma jeedo oo dowlado ayaa been u sheegaya oo markaasi waxyaaba aan jirin ka dhaadhicinaya, sidii Farmaajo oo kale ayaa loo sawiray markaasi gebi ahaanba humaag ka weyn kii Farmaajo xitaa loo sawiray ayaa laleeyahay hadda, oo dowladaha Turkiga iyo Shiinaha iyo dowlado kale ayaa tusaya markaasi isagoo waqti dheer haysta guud ahaanba Soomaaliya, balse taasi iyo halka ay ku dambeyso ayaa la isweydiinayaa, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud xoogga saaray magaalada Muqdisho oo uu magaalada Muqdisho isku soo ooday. Waxaa leeyahay Muqdisho ayuu maamuli doonaa sida markaasi muuqata. Dhinaca kale, waxaa Ilhaan Cumar ay codsatay ama guud ahaanba ay u sheegtay ama ay ku tiri ciidamada ICE waa inay si deg dega uga baxaan gobolkeena Minnesota, waxaana ay gebi ahaanba tilmaantay inaan loo sii dulqaadan doonin falalka ay sameynayaan ciidamadaasi. Awood ma u leedahay markaasi Ilhaan Cumar inay ka saarto ciidamada ICE guud ahaanba gobolkaasi Minnesota? Waxaa taasi ay tahay markaasi waa maya. Ciidamadani waxay ka socdaan federaalka dalkaasi Mareykanka, hawshooda markay dhammaystaan ayuunbayna markaasi ka tegi doonaan guud ahaanba gobolkaasi. Waxaa sidoo kale la ogyahay in gebi ahaanba xilligan uu Trump waqti kooban u qabtay dadka sharci darrada ku jooga waddankaasi Mareykanka, oo uu sheegay inay soo dhiibaan ka hor wixii ka horeeya 17-ka bisha Maaj. Sidoo kalena uu tilmaamay in intaas wixii ka horeeya la qabqaban doono, ciddii la qabtana hore laga sii tarxiili doono, waa siduu hadalka u dhigay. Walow ay jiraan dad la soo daayey oo dib markaasi loo soo celiyey, sida hadda xogtu ay nagu soo gaadhayso, kadib markii la qabtay oo ay guud ahaanba sharciyadooda maxkamadahooda iyo ay ka daba tageen, kadibna la soo daayay. Ilaa iyo shan qof ayaa la xaqiijiyey markaasi in ay dib uga soo baxeen gacanta ICE. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.